Jude Victor William Bellingham hadda waxaa u diyaaraa abaalmarinta ugu caansan kubadda cagta. 21 jir, laacibka ugu fiicnaa horyaalka La Liga, gooldhaliyihii labaad, ciyaartoygii Real Madrid gacanta u geliyey inay horyaalka ku guuleysato iyo inay champion ka qaado. Xasuusnow habeenkii finaalka goolkii uu ka caawiyey Vinicius Junior oo Madrid u diray inay ku guuleysato koobkii 15aad. Hadda Ingiriiska wuxuu la joogaa waa finaal, ciyaartoyga ugu badan ee bogoska la galay, badbaadiyihii labadii kulan ee Slovakia iyo Serbia, mid ka mid a kuwa ugu fiican ee hadda ciyaaraya. Waxaa la leeyahay Jude Bellingham u diyaaridda laacibka Ballon d'Or waxay u saaran tahay miiska kadib markii uu xalay xulkiisa la gaadhay finaalka. Jude Bellingham sanadkani wuxuu si weyn u hogaamiyey qaab ciyaareed wanaagsan, isagoo noqday qaar ka mid a badbaadiyaasha Real Madrid iyo xulka qaranka Ingiriiska. Bal dub yaro xasuuso goolashii uu ka kala dhaliyey Barcelona, kaasuu ahaa waqtigii dheeriga ahaa una diray inay Madrid ka guuleysato labada ciyaaroodba Barcelona. Bal ku darso goolkii uu Slovakia Ingiriiska uga badbaadiyey, kaasoo ahaa gool xilli dambe yimi, markaasuu ciyaarta ka dhigay 1-1 intaanu u labaynin Amir Harry Kane. Jude Bellingham qaab ciyaareedkiisu wuxuu iska reebay in cid la dabeeriyo. Xasuusnow Vinicius Junior sideed dhamaad ayuu ku hadhay Brazil, weliba uu ka maqnaa ciyaartaasi isagoo next match ku maqnaa. Isna hadda wuxuu joogaa waa finaal. Waxaa la isku raacsan yahay, falanqeeyayaasha guud dhammaantood waxay isku raaceen inuu Jude Bellingham hadda yahay kan ugu saameynta badan leh iyo ka la caleema saari doono laacibka ugu fiican kubadda cagta. Waa la qaatay tii ugu yarayd, hadda waxaa loo diyaar yahay tii ugu weyneed. Raacintu, qaadashada, dhalintu qayb waxay ka tahay waxaa Jude Bellingham lagu yaqaanay, maadaamuu sanadadii ugu dambeeyey ahaa mid ka mid a weeraryahanada ugu khatarsan, ugu fiican kubadda cagta. Xulka qaranka Ingiriiska oo xalay finaal gaadhay, haddii finaalka ay ku guuleystaan ciyaarta hadda dhex maraysa xulka qaranka Spain, Jude Bellingham waxaa la leeyahay rasmiyan ayay u cad tahay, halka iminka la sheegayo 99.9% wuxuu u jiraa inuu ku guuleysto abaalmarintan. Vinicius Junior oo ciyaartoyga keliya dhibaya isku Real Madrid isku koox ahaayeen, waxaa la leeyahay form ahaanta qaranka Brazil oo hooseysay Vini iyo form ahaanta qaranka Jude Bellingham Ingiriiska oo sarreysay ayaa keentay in Jude uu dhaafo saaxiibkiisii Vinicius Junior. Bellingham waxay dhammaan falanqeeyayaashu isku raacsan yihiin hadda waa kan ugu fiican ee ciyaaraya kubadda cagta. Abaalmarintani inay tagto Bernabeu waxaa ugu dambeysay Karim Benzema, waxaa kusii xigay Modric iyo Cristiano Ronaldo oo sanado badan oo xidhiidha ku qaaday abaalmarintani. Khaalid Indho, MTV.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.